Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay shacabka Soomaaliyeed meel kastood adduunyada dacaladeeda ka joogtaan. Waxaan rabaa inaan idinka daba gaarsiiyo xoogaa waxaa ka socda Soomaaliya, insha Allah. Soo dhawaada walaalihii macan Soomaaliyeed. Waxaan rabaa horta hore inaan aad ma aragtay aad inaan uga xumahay inaan sheego doctor, nin dhakhtar oo Soomaaliyeed oo wasaaradda caafimaadka ka tirsan oo magaciisa la yidhaaho Cabdulaahi Xaashi ayaa la xiray, waxaana lagu xukumay 9 sano ayay maxkamaddu ku xukuntay. Maxkamaddu macadaaladba maxaa ka jira? Waa ninkaanu lacag ma dhicina, maxaa loogu saariyey? Dhaqaalihii waddanka inuu Farmaajo ku maqan yahaan ognahay. Lacagihii maaragtay dowlad goboleedyadu ay lahaayeen badanaa asaga inay ku maqan tahay dhulalka Hawiye ayaa la wada ogyahay. Nin moog ma jiro, waa la soconnaa. Sababta ninkan dusha looga saarayo, 9 sano loo xukumahayo, maxay tahay? Ninkan waxaa reeabti u ah ankii haddii aadan aqoonin asaga waxaa la yidhaahaa wasaaradda wuxuu weystay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Cabdulaahi Xaashiyaa la yidhaahaa. Waxaana reeabti ugu aadan qoladan aad taqaanaan ree Xaaji Masalle ayaa ugu aadan. Marka ninkan arrintiisu too much iskaga soo daba noqnoqotay dhakhtarka. Marka aad iyo aad baanaan uga xumahay 9-ka sanoo la siiyey. Markii dowladdu waa inay u heshaa qof danta qaladka ayadoo ay samayso ay dusha ka saarayso. Taas marka aan ka tilaabsado, waxaan rabaa inaan inii sheego waxaa la yiri lacago badan ayaa la dhunsaday. Maanta adduun weynihiina waa ogaadeen, Qaramada Midoobena waa loo gudbiyey, waa ogyihiin, waa loo sheegay. Soomaalida qurba joogtaana way la hadashay. 34 milyan ayaa la dhunsaday. Saas ay tahayna lacagtaasu sida lagu kala bixiyey ayaan kuu sheegahayaa. Saddex saddex milyan waxaa la siiyey dhulalka Hawiye, 9 milyan adigu miya oo wax la jiraan iyo 500-na waxaa la siiyey Puntland, 11-na waxaa la siiyey Waqooyi. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo shacabka Soomaaliyeed, haddii ayna meesha turuufo ku jirin, Jubbaland iyo Puntland waa la siiyey sagaal sagaalkaas milyani, sababta loo siiya maxay tahay? Ma Puntland ayaa Galmudug ka dad badan? Waa maya. Ma Hirshabelle ka dad badan tahay? Maya. Ma dhul ahaanay ka weyn tahay? Waa maya. Ma Jubbaland baa Galmudug ka weyn? Waa maya. Ma waxay ka weyn tahay Hirshabelle? Waa maya. Sababtu maxay tahay? Anigu nin Daaroodaan ahay waayo ulajeedadu ayakana waxaa la siiyey saddex saddex milyan keliya. Dhulalkii Daaroodna waxaa la siiyey min 9,500,000 oo dollar ayaa farta laga saaray. Ka naxoo nafta waa lacagta inteeda kalena macaatii Banaadir waxay ku maqan tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Yaa loo dhiibaya? Ma Cumar Finish? I don't believe it in loo dhiibayo. Waa maqaarsaar meesha iska yaalla, waan ognahay. Maanta waxaa weeyaan Qaramada Midoobay haddii isleeyihiin Soomaaliya lacag 40 sane aad siiseenna, aad iyo aad baan uga xumahay. Ha soo ogaadaan dhulalka lacagta la siiyey iyo dhulalka kaleeto. Sheekada Farmaajo soomahan, walaalayaal, oo baabuurtii waa cabaadhayaan, oo wadankii waa cabaadhaya, oo maxkamada kama jiraan, oo maaragtay nabad sugidii ayaa dadkii baabi'inaysa, oo Fahad Yaasiin oonan sharciga aanan aqoonin maaragtay siyaasadda ama dowladaha ayaa maanta isagii oo laga dhigay maaragtay nabad sugid ayaa dadka wuxuu u isticmaalahayaa dhibaato. Marka ayaan dhoweyto socodkan socodkii ka horreeyo laiskugu tagaaya Dhuusamareeb, waa tii aan indhahay ugu gariiray ninka Farmaajo la leeyahay, Cumar Axmed Madoobe iyo ninka la leeyahay Siciid Danina, waa tii usoo istaageen oo layiri: "Hadda maxaa rabtaa inaan kuu qabano?" Horta sheekada Xalimyarey ay leeyihiin, anigu afarta qodob waa ku raacay, laakiin ulajeedo kalea meesha ku jirta oo wax waa ka waayeen qodobaa. Meesha waxaa ka socda wax la yidhaha daaroodisma. Anigu ugama xumi haddii aqliga Hawiye aad aragteen inay aad u liitaan raggooda Hawiyaha. Waxaan inii sheegahayaa maantay ninkii Axmed Madoobe oo wanaaggan ogaa ay usoo sameeyeen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Fiqi iyo Osaan ogaa maaragtay dhexda loogu rogmaday. Maanta waa inigatay, wuxuu noqday nin Daarooda. Ninka Ogaadeen inaad ogaataan keliyaan ka rabaa, xumaatana maahan, wax kastaba ha la iska ogaado. Wax daaroodisma la yidhaahaa socda. Hawiye waa loo waxeeyey, ciidankii waa yimaadeen intii u dambeysay. Turkiya hadda hub waa siisay, waxyaalo kale waa la siiyey, Qaramada Midoobey waa la socdaan. Marka waxaan leeyahay dadkiinan maaragtay isku haysta inaad tihiin Puntland iyo Jubbalandna in lagu qabto afgembi Soomaaliya oo Hawiye gacanta lagu qabto, Banaadirna la afgembiyo way rabaan. Ciidamadii waa keensadeen, Oromadii af Soomaaliga taqaani waa la keenay, Xabashi badan waa la keenay ayakana. Marka Elitrey waa lagu keenay. Adigu ka naxo nafta waa anigu maaragtay inaan maaragtay ku faraxsanaya u malayninina, laakiin maanta waana inka hub badan yaho, hubow haystaa, hubabkii loogu talagalay cadowga in lagula dagaalamo iyo dadka dhiba Soomaaliya iyo dadka xuduudada kusoo saqajaama.
Farmaajo wuxuu rabaa afgembi inuu inku qabsado, iska dhaaf doorasho inay qabtee. Maanta diyaar uu u yahay, wuuna haystaa hub iyo ciidan ku filan. Marka Hawiye, marka guryihiina inuu kugu soo dhaco oo inala qabsado oo xoog inala ku qabsado oo Qaramada Midoobena ay raalli ka yihiin oo Etoobiya inala ku daro, adinkaa ka sheekeyn doona. Aniga taasaan rabaa markaas inaan weydiiyo. Maya, annaka saas ma u malaynaynine. Annaka waxa waye Qaramo Midoobay waxba inalama wadaan. Waa markaan realityga ka wada hadlayna. Qaramada Midoobay waxba inima wadaan, waxna inima sheegahayaan, sababtoo ah waxa weeyaan Qaramada Midoobay ayaka ayaa raalli ka ah waxaa ku socda. Marka waxaad ogaanaysaa dhaqaalihii loogu dhiibay dowlad goboleedyada oo la yiri u qaybi, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu jeebkiisa ku ritay oo 3-3 milyan keliya uu siiyey dhulalkii Hawiye, dhulalkii Daaroodna min 9,500,000 inuu siiyey. Taas inaad ogaataan, filnaashaha inay ku ahaato. Qalbiga waa kala jiraan, afkana adinkaa la rabaa in wax inala kaa fahansiiyo. Dadkaanu mar hore hoos u heshiiyeen. Hawiye hurda weyno, waan ogahay inaad xoroobaysaan. Waa waxa dhaqaalihiina loo baabi'inahayo, waa waxa guryihiina loo wada duminahayo, waa waxa baabuurtiini loo wada hor istaagay. Maanta nin Daarood Ismaaciila ma joogo. Wuxuu yidhi Farmaajo ka baxa magaaladan Muqdisho uu yidhi, wayna ka baxayaan. Dadka lagu gumaadi doonana waa adinka. Farmaajo doorashana inay qaban mahayo, ra-iisul wasaarena inii keeni mahayo. Afgembi ayuu rabaa inuu inku qabto, ciidamadii iyo wax kastana waa diyaarsaday. Laakiin waxaan rabaa anoo naaga waxaan fahmay waxay ragga Soomaaliyeed oo Hawiye oo isku sheegahaya mutacalimiinta ay la fahmi weysan yihiin. Sharci iyo law aanan meesha ka socon ayaad weli ka wadaan. Sharci iyo law ayaad waxaad leedihiin saas ma ahan. Dastuurkii oo ku xadgudbay, wuu u bareeray Farmaajo inuu ku xadgudbo dastuurka. Dastuurka adoo agtaada ninka Hawiye agtiisa oo qiimo ka leeyahay maahane, qiimo kama lahan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo agtiisa. Marka maxaa waaye dastuurka aad ku hadlaysaan adinka? Wuxuu ogyahay Xalimiyareyna inay gadan tahay, oo haddii maanta aad ka yeeshaan midda asagu uu rabo, ka rabo siyaasadda iyo ma aragtay doorashadana, inay ugu shubayso. Markee naag kastoo lacag qaadata ama nin kastoo lacag qaato waa ugu shubahaya danaha, wuxuu u adeegaya ninka madaxweynaha markaas oo lacagta siiyaa loo adeegaya. Markee waxay og tahay inuu ka takhalusayo beri haddii ma aragtay. Laakiin hadduu nin in adeerkiisa ahaan lahaa kama takhaluseen, hadduu dhacana wuxuu dhihi lahaa xalaal caleyk. Laakiin adinku waa iska daba wareegteen. Laakiin waxaan anigu caawa inii hubaa aad iga guraysaan Soomaaliya afgembi in lagu qabanahayo, markii lagu qabtana Etoobiya lagu darahayo, afka looga darahayo, oo abiina u fadhiisan doono gelinka shanaad oo Soomaalida oo soo Xabashi ah. Marka ama ku seexda ama kanaxa ama u taagnaada ama is ilaaliya, kolley baa idinkayni jirtaa. Aniga waa inii sheegay, hadal ma maqashaan, law iyo sharci aan loo joogin ayaad ku socotaan. Waxaasna walaal waxba kama soconahayaan. Soomaaliya law kama soconahayo. Sharci haddaad rabtaan, ninka maanta waddanka haysta sharci kuma dhaqmo, sharcina kuma soconahayo. Xaqiiqdana waxaad ka arkaysaa, anoo naaga waxa aan fahmay, qoondooyinkii lacagta gobolladu ay lahaayeen Hawiye ayuu dhacay ninkan. Markee nilkaxaniya waa weyn yahay ciddaan Daarood oo Puntland joogta iyo Jubbaland oo dhulayna lahayn qabsata, ayaduna dee xiniyaheeda ini saaraysaa. Waxay ini tustay inay Somaliland iskaba dhaaf, waa dowlad rabta inay go'do, meel gooniya kaa taagan ayada. Intaad Somaliland ka daba jiitamaysaan, inta Puntland ay inku cagajuglaynayso, inta ninkii aad shalay u malaynayseen Axmed Madoobe inaad wax u qabateen, saasaa tiin. Hawiye waa dhanraac. Marka hore waad u cararteen, Kismaayaa tagteen, maantana wuxuu ina adeersaday Deni. Bal aan aragna meesha ay kusoo dhammaadaan Deni iyo ninka lagu leeyahay Axmed Madoobe. Soomaaliya systemkeedu waa isbedeli doonaaye, bal goboladaas meesha ay kusoo dambeyn doonaan ayaan arki doonaa. Ama adinkuna lacag laaluushoo saa'ida markaa beri madaxweyne noqotaan siiya, soo asagu iskaga laaluusha. Asaga waa tolkiis, waa laaluushi karaa. Waxaa la yidhi waxaa rabtid sameeyaa la yidhi, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waxaa la rabtid saa rabtid ula isticmaalaa la yidhi. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed, xisbiyadan iyo madashaan adiga sheegay sidaa la yidhi, eesh qusagaa la yidhi, annaga waxba nagama quseeyaan, lacagteennana si waxaa rabtidna ka samey Soomaaliya. Soomaaliya dib ayayna u noqon doontaa. Farmaajona wuxuu isku dayi doonaa un colpo di Stato inuu korkiina ka sameeyo adinkoo taagtaagan, un colpo di Stato in lagu qabsado oo xog iyo military in ku qabto iyo ciidan iyo nabad sugid iyo askari. Ilaa ninkaan aqli iyo cilmi iyo militariga ma yaqaane, nabad sugidaa ina qabanaysa. Midna waa la dilhayaa, midna waa la xirahaya. Waana ogaan doontaan Farmaajo kama socdo wadanka. Anigu UK aan joogaa, waa deganahay, waddan dimuqraatikaan joogaa, nin nin kusoo saqajaami kara male. Waqtigii la gumaysan jiray dadkana laguma jiro. Farmaajona wuxuu rabaa inuu ini gumaysto haddaad Hawiye tihiin, gunbuu rabaa inuu inka dhigo. Laakiin gunnimada waad ogaan weydeeno, istududsoone iyo wax aan loo joogin iyo sharci aan loo joogin ayaad ku socotaan. Farmaajo waxay ahayd maalintuu inku xadgudbay Kow inaad qabataan oo aad tuurtaan oo candhuftiina dib aad u laqdaan ood ogaataan ninkaan wuxuu ka samaysan yahay. Waa samayn weydeen raggiina Hawiye. War maxaad tihiin adinku? Waxaad rabtaan war madaxweyne nin dambe Hawiyaha Soomaaliya kama noqonayo. Maantaa la haysta tahay, see madaxweyne ku noqonaysaa adi? Maanta sharcigii inii dhexeeya oo aad dhigateen oo dagaal sokeeye aad iska dhaafteen, sharcigii la dhigtay aan la diiday, waddankaadi iyo goboladaadii aa la biliqaystay, adaa lagu gumaadhoyo. Dadkiini madaxda soo noqday, madaxweynaha waddanka ka soo noqday ayaa waxaan arkay lagu sameeyey oo edabdarro iyo saqajaannimo, ciyaal yaryar ay ku saqajaameen inta la geeyey, ciyaalaan sharciga iyo dastuurka aanan aqoonin, inta eeriboorada iyo meel kasta la ayaa inila ku tuntay. Maxay tahay waxa aad samaynaysaan? Maxay tahay waxa aad u dacwoonaysaan iyo rajada maanta aad ka leedihiin? Farmaajo wuxuu wadaa un kolbadii stato oo wadaa. Farmaajo wuxuu rabaa waddanka inuu afgambiyo rabaa. Inta u dambaysay oo Eritrea waa loo keenay, qalabkii u dambeeyay Turkiya hadda siiyey, gacantaa inala ku qabanhayaa mardhow, waana inala gumaadahayaa. Adinkaa waddan kale, nin aanan waddanka lahayn oo Zanzibaria oo la yidhaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa wuxuu rabaa inuu madaxa inka gumaado. Marka dee raalli u noqda, ninka waa inka xiniya weyn yahay. Sharci ha ku marmarsoonina. Soomaaliya sharci ma jiro, walaal. Sharci hadduu jiro dariiqyada lama xirteen. Sharci hadduu jiro meydadka dariiqyada lagama arkeen. Sharci hadduu jiro godadka islaameed iyo dadkii dhintay lama soo faqeen oo dhulka lama seelgareeyeen. Sharci hadduu jiro ya waddanka Al-Shabaab lama keeneen. Marka maxay tahay sharciga aad ka hadlaysaan iyo waxaad ku hadlaysaan iyo Qaramada Midoobay? Qaramada Midoobay waxay rabaan, ay raalli ka yihiin, ay u fadhiisteen inay Farmaajo caawinaan oo Soomaaliya la afgambiyo oo gacan kulul lagu qabto. Farmaajona danahooda, Farmaajo baasaboorkiisa Maraykanka weli waa haystaa, wuxuuna laalushaa ninka Qaramada Midoobay u sarreeya iyo safiirka u fadhiya Maraykan. Labadaas qole keliya iska maamusha, inta kale agtiisa cayayaanay ka yihiin. Marka waxaan ku leeyahay, sidii la rabo ha inil ka yeelo, walaalayaal, sidii la rabo ha inil kaga yeelo. Anigu ciilma qabo, anigu dhuqur baan joogaa, dishibliin la weligayna aan joogay. Soomaaliya calankeeda babanahayo, Etoobiya aynan ku saqajaamin aan layga soo waday oo la ogyahay sida loo kala dambeeyo. Marka maanta waxaa inii sheegahaya, maanta adinkay inii daran tahay. Hawiyaana la dilhayaa, Hawiyaana la qarxinhayaa, Hawiyaana la gumaadahaya, Hawiyaa madaxdoodii la baabi'inhaya. Hawiya ba'na kama ahan Soomaaliya, ta'na kama ahan. Sheekadii ankee caawe waxaan soo ogaaday, cilka ahaya waxay tahay, waxaan soo ogaaday markaan ka baxay Facebooka in ay yidhaaheen nin Daarood Ismaaciil oo walaalkeenaa tahay, waxaa rabta sameeya layidhi, bannaankaan kaa taagannahay, kuma soo faragashanayna, imaw haddaana tirahana waa kuu imaanaynaa layidhi. Marka Hawiye, maxaad ka guraysaa hadda adigu? Adiga waa ninka la dilahaye, marka lagu qabtana waad ogaan doontaay, waana isoo xasuusan doontaan. Marka saas inaa ula socotaanaan rabaa. Sharci iyo dastuur Soomaaliya kama jiro. Haddaad u malayseen raggiina Hawiye iyo raggiina kaleeto inuu ka jira iyo qabiilooyinkiina kale, waxaan ka ahayn Daaroodka, inuu dastuur Soomaaliya ka jiro, dastuurka waxaa loogu talagalay Soomaaliya yaalla Hawiyaha walba in lagu been cabsiiyo, dhabarkoodana laga daadiyo. Dastuur niman adiga kaa xiniyo weyn ay qoreen, ay rabeen inay kaa dhistaan dhulkooda ayay ahayd. Waa arkaynaa ninkay u daran tahay, laakiin waxaan leeyahay afgembi ayuu soo wadaa. Waxaan anoo naaga dareemay, adinkoo nimana alla dareemi weysanteen, waa waxyaalo yaab leh oo mucjiso ah. Marka anigu intaasaan rabay inaan inii sheego, waana inii sheegay. Hana la share gareeyo, subscribe ha la saaro. Waa kaas ah. Thank you very much.